Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa laga xusay magaalo xeebeeda taariikhiga ee Maydh, halkaasoo ciidanka ilaalada xeebahana ay kusoo bandhigeen dhoolatus aad u ballaadhan, iyagoona ciidanka ilaaladu ay gaardis ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalo xeebeeda taariikhiga ah ee Maydh iyo sidoo kale badda Maydh. Waxaana ugu horreynba munaasabadan ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka xeebaha iyo difaaca badda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ciidanka difaaca baddu ay ku sugaan xeebaha gobolka Sanaag.
Koobaad iyo xuskii ciidanka ilaalada xeebaha oo la asaasay 1995-tii, ciidankaasoo 23 jirsaday. Waa maalintii bilow weeye. Maanta dabaaldeggu waa bilow, laakiin waa ballaadhinaynaa insha Allaahu. Waxaannu runtii farriin dheer u diraynaa cadowga Somaliland ee badaheeda ku soo xadgudbaya, si kastaba ha ahaadeene, ama kuwa xuduudkaanu la lena ha noqdo ama kuwa kale meel kasta kale ha yimaadee. Digniin dheer baan u dubayaa inaanay ku soo intikhaabin. Diyaarra waa loo yahay. Gaadiidka badda gaadiid tayaysan ayaannu gelinahaa insha Allaahu, oo meel kasta oo ay badda wax ka xidhmaan lagu gaadho ayay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay banduulaha ciidanka ilaalada badda ee saldhigga saddexaad, Cabdulaahi Cabdalle Nuux, isagoona ganafka ku dhuuftay dadyo uu ku tilmaamay inay wakiile ka yihiin dad ajaaniiba.
Ay muxuu ahaayey yidhaahdaan waxaanu nahay wakiillo, oo yidhaahdaan waxaanu nahay muxuu ahaayey waxyaabo badan ku soo dhuuntaan. Maanta wixii ay ku soo dhuuban jireenba waa ka hoos baxeen. Waxa weeye annaguna diyaar baannu u nahay. Waxaannu doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inay noqdaan. Haddii wixii dambe Carabtaa waxaanu leenahay badda ha ku soo halliginina. Waa dad bini aadana, dadkiina doonayaa inay wax yar badda muxuu Carabta ku kaala eelahow iminkaba waannu idin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.